Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago dhisme ama warehouse sida dadku u yaqaanaan oo laga shaqeeyo oo ku yaala magaalada New Albany ee Columbus, Ohio. Ayaa waxaa xalay nin ka shaqeynaya uu ku dilay hal qof, shan kalena waa uu ku dhaawacay. Dhismahaasi waa dhisme inta badan dadka Soomaalidu ay ka shaqeeyaan, gaar ahaan marka ay wadanka yimaadaan oo ay cusub yihiin ayay tagaan. Waa ay fududahay in shaqo laga helo. Ilaa iyo 150 qof ayaa xalay ka shaqeynaysay marka ninkan uu rasaasta ku furayey dadka meeshaasi ka shaqeynayay. Marka qof ka dhintay iyo shanta qof ee dhaawacantayba weli lama sheegin in xitaa Soomaali ku jirto oo qofka dhintay uu Soomaali yahay, kuwa dhaawacmayna ay Soomaali ku jiraan ilaa iyo hadda lama sheegin. Haddii aad ka mid tahay dadka ka shaqeeya buildingkaasi oo muuqaalkan aad daawato, fadlan igala soo xiriir baraha bulshada ee YouTube-kayga ku qoran. Haddii aad taleefonkayga haysidna, ila soo xiriir si arrimahaasi aan wax kaaga weydiiyo. Haddii aad taqaano qof ka shaqeeyana oo maanta buildingkaasi waa uu xirnaa maadaama xalay toogashadaasi ay ka dhacday, islamarkaana baaritaan ayaa hadda ka socdo. Marka xalay sidee wax u dhaceen ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo boolisku qaabkii arrintan ay u faahfaahiyeen, iyo ninkii ka dambeeyey oo galabta gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada booliska. Boolisku waxa ay sheegeen in 911 laga soo wacay xalay saacaddu markay ahayd abaara 4 saac iyo 22 daqiiqo, waa 4 saac oo habeennimo, xilli weliba shaqada lagu jiray ayaa taleefonka laga soo wacay. Boolisku waxa ay sheegeen in 4 daqiiqo kadibba 10kii iyo 26 daqiiqo ay goobta gaareen. Dadka 911 ka soo wacaya qaarkood dadka dhaawacma ay ahayn. Qof ka mid ah ayaa waxa uu sheegay xitaa in qoorta uu dhaawac uga yaalo. Dadka qaarna waxay sheegeen inay rasaas maqleen. Sidaas darteed booliskii ugu dhowaa ayaa isla markiiba goobta gaaray. Markaasi kadib waxay ugu tageen hal qof oo meyda iyo shan qof oo dhaawaca. Dadkii dhaawac ahaa isbitaalka Mount Carmel East ayaa la geeyey. Qof ka mida waxaa laleeyahay xaaladiisu waa halis. Dadka qaarna dhaawacyadoodu waa ay fudud yihiin, laakiin weli hadda warar soo baxaya waxay sheegayaan wadanka Nepal in qaarkood ay kasoo jeedaan, laakiin Soomaali fara badan inay ka shaqeysa waan ogahay. Xilliga aan Columbus ku noolaa 17kii iyo weliba 16kii, dad fara badan oo Soomaaliya aan aqaano ayaa halkaasi ka shaqayn jiray. Marka haddii aad taqaano qof Soomaaliya oo ka shaqeeyo amaba adigu aad ka shaqeyso ay daawanayso, fadlan ila soo xiriir. Markaasi kadib boolisku waxay bilaabeen in ay baaritaan sameeyaan. Markii ay meeshii qof meyda, shan dhaawac ugu tageen, dhammaanba shaqaalihii oo 150 gaarayay ayaa laga daadguriyey. Shaqaalaha qaarkood xitaa ma aysan ogeyn in dhismaha, maadaama uu weyn yahay, ay toogasha ka dhacday. Dhismahan waxaa la yidhahdaa horta KDC 1. Waxyaabaha cosmeticska ayaa lagu sameeya, sida barafuunada, shumacyada, waxyaabahaas ayaa lagu sameeya, waxyaabaha laysku qurxiyo ayaa lagu sameeya. Marka KDC 1 ayaa la yidhahda. Waa marka building aad u weyn, dhismo aad u weyn oo warehouse waay. Marka shaqaalahaasi 150ka qofa markii laga daadgureynayay, maadaama buildingku weyn yahay, xitaa qaarkood ma aysan ogeyn waxyaabaha dhacay, in toogasha ay dhacday ma aysan ogeyn. Haddaba boolisku markaasi kadib baaritaan ayay bilaabeen. Sidee wax u dhaceen? 8 saac oo habeennimo boolisku waxa ay sheegeen in weerarkan uu ahaa mid bartilmaameeda, sida taliyaha booliska ee New Albany, Greg Jones, uu yiri. Waxa uu yiri mid dadkan lagu bartilmaameedsanaya ayuu ahaa, islamarkaana ujeedada ilaa iyo hadda boolisku ma aysan ogaanin. Boolisku waxay intaasi ku dareen in aysan dadka goobta ka shaqaynaya aysan maqlin wax muran ah oo ninkan toogashada geystay iyo weliba dadka meesha ka shaqaynaya dhexmaray. Ninkuna bustooladii uu wax ku dilay oo ahayd 9 millimeter Glock 26 waxa uga tegey warehouseka ama goobtii shaqada ayuu uga tegey markii halka qof uu ku dilay, shanta kalena uu ku dhaawacay. Markaasi kadib boolisku markay 10 saac oo habeennimo ahayd waxa ay heleen adreeska qofka ay u malaynayaan in toogashadan uu geystay, waxaana ay ninkaasi lagu magacaabayey Bruce Reginald Foster. Waa 28 jir, weliba the third, waa midkii saddexaad ayay leeyihiin magaciisa, oo dadkan waxay la baxaan junior, senior iyo waxyaabahaasi. Marka laba qof oo hore uga horeysay, marka Bruce Reginald Foster the third ayaa uu yahay. Markaas waxay sheegeen adresskiisa inay ka heleen Columbus, Ohio, gaar ahaan Walnut Creek. Halkaasi ayay tageen, baaritaan ayay ku sameeyeen. Dhowr qof ayaa guriga ku noolayd. Markii ay tageenna guriga dadna ma aysan kasoo helin, wax gaari ah oo lala xiriirinayo toogashadaasina ma aysan kasoo helin. Marka 11 saac iyo 30 daqiiqa markay ahayd, boolisku waxay si rasmi u caddeeyeen Ninkaas inuu yahay ninka looga shakisan yahay in weerarkan uu geystay ka dhacay KDC 1. Sidaas darteedna shaqaale ka tirsan uu ahaa meeshaasi uu ka shaqaynayey. 1:30 subaxnimo saaka markii waagu baryey, booliska, taliyaha booliska Greg Jones oo warbaahinta isaguna la hadlay, waxa uu sheegay in ninkan toogashada geystay uu saacado ku sugnaa buildingka uu ka shaqaynayey ka hor intii uusan toogashadan geysanin. Marka ay eegeen kaamarooyinkii ku xirnaa buildingkaasi laga shaqaynayey, waxaana la arkay isagoo sii gelaya iyo weliba isagoo ka baxaya. Waxaa la leeyahay ninkan Foster waxa uu isticmaalay Uber ayuu isticmaalay oo shaqada ku yimid, islamarkaana uu uga tegay. Ninka driverka ah ama keenay ama midka qaadayna wax xiriir ah lama lahan arrintan oo wax ma uusan ku lug lahayn toogashadan. Sidoo kalena uu xiriir ma uusan la lahayn ninka toogashada geystay ee Foster. Waxaana sidoo kale sargaal ka tirsan ciidamada ATF ka uu xaqiijiyey bastoolada ninkan toogashada uu ku geystay inuu soo iibsaday bishii Sebtembar ee sanadkii 2024-ka. Markaasi kadib ninka toogashadan lagu eedeynayo, 12 saacadood kadib markii ay saaka subaxnimadii ay saacaddu ahayd 4 saac oo subaxnimo xalay, 4 saac iyo 20 daqiiqa ayuu toogashada geystay. Marka 12 saacadood ku dhowaad ayaa waxaa laga soo qabtay apartment ku taala Winland Park, ku taala dhinaca koonfurta Columbus, weliba meel aan ka fogeyn jaamacadda Ohio State meesha ay ku taalo. Markaasi kadib dhowr sargaal, 12 ilaa iyo 16, ayaa isku hareereysay ninkan. "Isi soo dhiib," ayaa la yiri. Markaasi kadibna waxa uu sida ciidamada marshalska oo ninkan dabagal ku hayay markii uu baxsaday kadib, oo magaciisa la yidhahdo Dan Devil, uu sheegay in ninkan uu isku dayay in uu diido in uu issoo dhiibo, laakiin markii dambe uu soo dhiibay, halkaasina laga soo xiray. Waxaa sidoo kale boolisku ay sheegeen galabta saacadda markay ahayd 9 saac iyo 30 daqiiqo ninkan in la geeyey jeel ku yaala Licking County kadib markii lagu process gareeyey New Albany saldhig boolis oo ku yaala halkaasi oo toogashada uu ka geystay. Waxaana ninkan maxkamad lasoo taagi doonaa maalinta beri ah. Sidoo kale maayarka magaalada New Albany oo la yidhaahdo Sloan Spalding ayaa waxa uu sheegay in magaalada New Albany ahayd loo codeeyey mid ka mida magaalooyinka ugu ammaanka badan gobolka Ohio, laakiin hadda waxa uu yidhi shaydaankii ayaa na soo booqday, isagoo sheegay in communityga halkaasi ku dhaqan ay arrintan kasoo kabsan doonto. Sidaas darteed hadda ninkan waa lasoo xiray, waxaana lagu soo oogay dembi ah in isku day dil iyo weliba dil inuu geystay. Hal qofna waa uu dilay, shan qofna waa uu dhaawacay. Sidaan idiin sheegay, buildingkaasi KDC 1 saaka waa uu xirnaa, dadkii ma aysan u shaqo tagin maadaama halkaasi ay tahay crime scene oo lagu wareejiyey xarigga lagu wareejiyo marka meel uu dembi ka dhaco. Baaritaanna weli kaamarooyinka halkaasi ku xirnaa ayaa sidoo kale waxaa la sameynaya in baaritaan lagu sameeyo, muuqaaladii dib loo eego. Booliskuna waxay yidhahdeen weerarkan waxa uu ahaa ninkan toogashada uu geystay mid uu ku bartilmaameysanaya dadkan. Marka ma xurguf ayaa ka dhexaysay, lama ogo. Maadaama sida ay sheegay dad fara badan oo Soomaaliya buildingkaasi KDC 1 ay ka shaqeeyaan, oo aan ogahay Soomaalidu meelaha ay ka shaqeeyaan magaalada Columbus inay ka mid tahay, haddii aad tahay qof ka shaqeynaya xalay goobtaasi, fadlan ila soo xiriir oo muuqaalkan aad daawato. Haddii aad taqaano sidoo kalena qof ka shaqeeyana, waxaad isku dadaa inaad na wada xiriiriso si aan wareysi ula yeesho. Marka arrintaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Ninkii hadda gacanta ayaa lagu soo dhigay, xabsi ayuuna ku jiraa. Waxaana isagoo weliba la sheegin hadda booliska uu la hadlayo, islamarkaana ay weydiinayaan wareysiyo kala duwan ay la yeelanayaan sababta keentay in toogashadan uu geysto. Haddii waxyaabo kale ay kasoo kordhaan, haddii aan lidmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Intaan marka la kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.